Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn. Waa waktigii aad hadahayo kale nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu toos idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxa ugu waaweyn: Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka dayriyey ammaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo go'aamo ka soo saaray shirar beeleedka lagu qabto deegaankaasi. Xisbiga mucaaradka ee UCID oo beeniyey in khilaaf ka dhex taagan yahay mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Puntland oo lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana ah warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka dayrinayaan xaaladda ammaan ee markaasi Golaha Shacabka Soomaaliya. Waa kan wariyahayaga magaalada Muqdisho, Sayid Cali Taatiko, oo warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Amnigeennana khataro ku jiraa. Amnigeena kama ka adiga kafaalad ma qaadi, adiga ma kafiila qaadi kartid.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulan ay kaga doodayaan wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaana kulanka shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiye Yaasiin. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ammaanka xarunta baarlamaanka uu yahay mid aan la isku halleyn karin oo aan sugnayn.
Xaqiiqda la rabaa inaan ka hadalno, golaha amnigiisa layskuma halayn karo, because ciidankii loo soo tababaray golaha inuu waardiyeeyo badankood waa laga saaray meesha. Waxaa ka maqan ciidan tiradooda gaaraya 50 iyo above oo loogu talagalay inay waardiyaan xildhibaanada xasaanadooda iyo amnigooda, oo ku shaqaynayay amniga golaha. Ciidankaas waxay u badnaayeen ciidan boliis loo soo tababaray VIP production. Waxay ahaayeen ciidan yaqaano xasaanadda xildhibaanka, yaqaano xildhibaanka wejigiisa. Ciidanaan aqoonaa la keenay meesha, qof yaqaanin ma jirto, meel laga yaqaano ma meel laga keena ma naqaan. Amniga inay khatar ku yihiin. Staafka aniga la socday hadduu Ceelgaabta ku soo haro, askari aanan aqoon aniga wuxuu yahay, aan booliis ahayn, militarigii koofi guduudda aanan ka mid ahayn, qiyaasta annaga aan qiyaasayno, meel laga keena aanan aqoonin ayaa golaha waardiyihiisa maanta faraha ugu jiraa. Iridda hore golaha markii laga soo galaayo waxaa taagan ciidan aanan aqoon xasaanadda xildhibaanka, aanan akrin karin ID kaarka xildhibaanka u wata, aanan akrin karin. Mararka qaar waxaa dhacdo aqoonsigaaga iyo wejigaaga inuu isku fiiriyo, haddii suurogali weyse wejigaaga inay wax ka bedel yihiinna inuu gudaha la soo galo aqoonsiga oo u yimaado askari kale ama qof kale wax akrin karo uu soo raadiyo. Marka amnigeena wuxuu ku jiraa khatar. Waxaan mar kasta aan ku soo celiyaa oo si hoose aan uga hadli jiray in ciidamada booliiska la keeno goobta, laakiin waxaan adkeenaa si cod dheerna aan ku sheegaa ciidankii booliiska ee ka shaqaynaya goobtan ee loo soo tababaray ha la keeno.
Haddii ay jiraan xildhibaano laga shakisan yahay iyo hadday jiraan dad wata dad laga shaki karo, in sharafta iyo karaamada xildhibaanada loo dilo waa wax laga fiican yahay. Waxaan u baahannahay in dadka tusaale yar markaan soo qaato, annaga gaadiidka aan wadanay iyo ciidanka aan wadanay bannaanka nagala soo reebay. Waxaa laga yaabaa hub iyo gaadiid gudaha baarlamaanka ku jiro inaan dareemayno, inaan khatar ka dareemayno, khatartaasoo aan ahayn mid ama qofkaas laga qabi karo mas-uulkaas, laakiin khatartii dalkaanu lahaa iyo dadkaanu ay lahaayeen inay soo geli karto, si sahlana ku soo geli karto xarunta golaha. Sidaas awgeed waxaan soo jeedi lahaa in cid kasta ee gudaha xarunta soo gelayso ama cid kasta ee la shaqaynaysa guddoonka Iyo xarunta ka shaqaynayso in marka hore lasoo hubiyo oo cid aan laga warqabin inaysan kana shaqayn lanaysan shaqayn guddoonka iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Sidaasaan amniguna ku hagaagi karaa, annagana ku dareemi karnaa kalsooni. Waxaan leeyahay marka khatarada dalka iyo tan golaha shacabkuba aaday u sarreysaa. Guddiga iyo guddoonku inay dib u eegaan aan u baahannahay.
Dhinaca kale, habdhowraha guud ee Golaha Shacabka ayaa dhankiisa ka jawaabay doodda xildhibaanada ee la xiriirta ammaanka xildhibaanada.
Xildhibaanada ma suuragal maaha qofna intii laga reebo gaadiidka la socda qof kalena uu la soo gala, mana dhacdo mana dhacayso. Maanta iyo maalmahanba waad dareemaysaan firaaqa badan ee ka dhex jira gudaha anka inaan gaadiidka soo gelin. Xaruntana waxaan dhihi karnaa amni ahaan waa la isku halayn karaa, dadaalkeeduna wuu badan yahay, meeshay ku taallana meel munaasab waa weeye dadaalkaas. Laakiin waxa ugu muhiimsanana laga rabaa waxay tahay inaynu wada qaadano aragti amni oo ku habboon inuu amnigu si fardiyana noo quseeyo, si guudna noo quseeyo. Waxa ugu muhiimsanan ilaalinayna wax walba ka horreeyana inay amniga tahay, waana amniga culaysaadka ugu badnaa ee toddobaadkii hore laga hadlayay oo xildhibaanadu soo marayeen ee la kulmayeen, inay ahayd in la xaqiijiyo muxuu ahaa amniga. Xildhibaan lagu tuhmayaana golaha kuma jiro inuu ku lug leeyahay arrimahaas, laakiin mar walba waxaan xaqiijinaynaa oon adkaynaynaa wax kastoo amniga caqabad ku noqon kara. Waxaa loo baadhayana xildhibaanka meehe, gaadiidka iyo wadayaasha iyo howlaha socda unbay qeyb ka yihiin waxaas. Marka saa darteed mar walba dardaaranka waan u baahanay, korna waan usii qaadaynaa. Waxaana isle ahay aragti ahaan inaan wada qabno, qof walbana intii itaalkiisa oo amniga ka garanayo inuu qayb kala noqdo. Taasi waa waajib inoo taalla, waana marxaladda aan marayno. Laakiin xaaladda aynu hadda ku jirnaay goobta iyo dadka intuba wax tuhuna kama qabno. Wixii tuhun laga qabana meelihii munaasabku aan marsiinaynaa waajibaadkooda.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa go'aamo ka soo saaray shirar beeleedyo lagu qabto deegaankaasi. Wariyaha iyaga dowlad deegaanka Cabdikhaliif Ibraahim ayaa warkaasi Jigjiga nooga soo diray.
Wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo war-saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay warar been abuur ah oo maalmihii u dambeeyey la dhex waday baraha bulshada, kuwaasi oo tilmaamayey in odayaal beeleed ka soo jeeda Somaliland ay ku qabsanayeen kulamo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, kaasi oo kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland. Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka warfaafinta, ayaa sheegay in xidhiirka deegaanka Soomaalida iyo ka Somaliland uu yahay mid wanaagsan, islamarkaasina ay ka maamulaan ay ka shaqaynayaan sidii loo sii xoojin lahaa. Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay inaynan ogolaanaynin shakhsiyaad ka soo horjeeda Somaliland inay kulamo ku qabsadaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadaha kala duwan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida, aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta inaan si kooban ooga hadlo arrimo dhex socday baraha bulshada labadii maalmood ee ugu dambeysay, oo aan rabno inaan dareenka iyaga ka muujino deegaan Soomaali ahaan wixii nagaga aadan arrinkaa, maadaama lagu tilmaamay in deegaanka Soomaalida hooshaas baraha bulshada maalmahan dhex wareegeysay inay deegaanka Soomaalida ka dhacday. Waxaa deegaanka Soomaalida runtii uu mar walba ilaalinayaa deris wanaagga, walaaltinimada iyo cid walba oo xidhiidh walaalnimo nagala dhexayso geeska. Waxyaabaha baraha bulshada dhex wareegaya waxa weeyaan, waxaa la soo saaray maqaal ama bayaan warmurtiyeed, hadba midkii loo qaato dhahayo. Waxaa warmurtiyeed magaalada Jigjiga kusoo saaray beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Warmurtiyeedka oo kolley warbaahin ahaan aad xogtiisa ogtihiin, lagaga hadlayo qadiyadda Somaliland iyo waxyaabo ku saabsan. Waxaan caddeynaynaa deegaan Soomaali ahaan in uusan jirin wax kulan ah oo beelo ka soo jeeda Somaliland ay ku qabsadeen deegaanka Soomaalida, iyagoo ogolaansho ka haysta maamulka deegaanka Soomaalida si walba. Marka waxaan caddeynaynaa inuusan jirin wax kulan ah oo deegaanka Soomaalida ka dhacay oo ku saabsan gobollada ama Somaliland. Raallina kama nihin In deegaanka Soomaalida uu ka dhaco isku imaatin lagaga soo horjeedo walaalaha iyaga Somaliland iyo kuwa kale in deriska nahayba. Marka waxaan caddeynaynaa inuusan jirin wax kulan ah oo dhacay, raallina kama nihin in uu kulan caynkaasa lagu qabsado magaalada Jigjiga. Sidoo kale Somaliland waxaan leenahay xidhiidh isku dhowaansho, walaaltinimo, wada shaqeyneyd oo maaragtay markii laga eego xilliyadii isku dhowaanshaha ama wada shaqeynta Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, waktigii oo ugu adkaa xidhiidhka iskaashi ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, dhinaca amniga, dhinaca iskaashiga horumarka iyo dhaqaalaha, wixii wada shaqeyn ee derisnimo ay keeni karto, walaaltinimo ah, xidhiidh is-ixtiraam oo wada shaqeyneyd baa naga dhexeeya. Marka ma ogolaanayno cid ka soo horjeedo Somaliland mucaarad ku ah inay maaragtay deegaanka Soomaalida isku urursato. Arrintaana waxba kama jiraan ayaan leenahay caddeynaya.
Cabdikhaliif Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, Jigjiga.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ayaa beeniyey in khilaaf ka dhex jiro mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi. Waa kan wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xoogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Ibraahim Cabdi Xuseen, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan iyo halbacaad lagu lisay ku tilmaamay warar sheegaya in khilaaf ka dhex xalowsan yahay xisbiga UCID dhexdiisa, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay waxaan waxba ka jirin. Isagoo amuuraha ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaan maanta halkan press conference yare gaaban ugu qabanaynaa. Kolley marka ay doorashooyinku soo dhowaadaan waxaa yimaada waxoogaa ruuxan baa yimaado oo intikhaabaadka o dhan baa noocaa iskale oo tafsiiro badan bay u baahdaan. Haba ahaatee waxaan maanta ka hadlaynaa maadaama ay qodobka koowaad ay bilaabmayso diiwaangelintii 28-ka bisha insha Allah ay bilaabmayso, waxaanu ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiga UCID meel kastay joogaan inay isdiiwaangeliyaan, waayo waa hubka keliya la haystaa waxa weeye waxna lagu bedeli karaa, waxna lagu dooran karaa waxa weeyaan codka. Sidaa awgeed dhammaantood ay isdiiwaangeliyeen. Bal qodobka labaad kale u gudbayna waxa weeye kolley kilib yar baa meelaha la warfinayo oo ah khilaaf baa jira xisbiga gudihiisa. Taana waxaan u sheegaynaa xisbiga UCID iyo taageerayaashiisaba inaana wax khilaaf jirin ee ku laabqowsada. Kale labaadeen intaa saddexaadeen raacinaya waxa weeye dee xeerar baynu leenahay, shalayna waan sheegay, xeerarkuna dee qolona qaban maayan, qolona ma qabto lama odhanayo. Xeerarku cid walba xeerka waa inay ku dhaqantaa. Shalayna waan idhi waxaan nin walba uu qabanaya xeerku. Sidaa awgeed dee doorashooyinka waxa lagu commission baan samaysanay, commissionkuna doorashada madaxtooyada way mudeeyeen, 9 bilood baanu ku qabanaynaa bay yidhaahdeen. Taasuna xisbiguna waafaqsan yahay, go'aanka xisbiguna kaa weeyey.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo beegmayay xilli muddooyinka u dambeeyey qaar ka mid a warbaahintu ay qorayeen in khilaaf soo kala dhex galay madaxda sare ee xisbiga UCID iyo xoogaya Ibraahim Cabdi Xuseen. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Puntland ayaa si wanaagsan loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso oo ah hooyada ganacsiga Puntland. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa soo dhoweynta wasiirka ka qayb galay, warbixintana nooga diyaariyey.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Ceydiid Ibraahim, oo kasoo kici timay magaalooyinka Garowe iyo Qardho, ayaa si diiran maanta waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo soo dhoweynta wafdiga wasiirka ay qayb ka ahaayeen dhalinyarada ciyaaraha magaalada Boosaaso, kooxaha kala duwan, madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland, gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari, Macalin Maxamed Ismaaciil Cunaye, madaxa tartamada iyo tababarada ciyaaraha Boosaaso iyo dhalinyarada kala duwan ee xaafadaha magaalada Boosaaso.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa mid mid u gacan qaaday dhammaan dhalinyaradii kusoo dhoweysay magaalada Boosaaso, isagoona sheegay in magaalada Boosaaso uu yimi sidii u ogaan lahaa baahiyaha iyo weliba isboortiga dhalinyarada ay u baahan yihiin. Waxaana uu mahad celiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari oo Boosaaso ka wada kulamo dhalinyarada lagu xoojinayo. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim markii uu soo gaaray magaalada Boosaaso waxa uu salaan ugu tegey gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon iyo weliba ku-xigeenkiisa, waxaana halkaasi lagu kala qaatay go'aano la xidhiira sidii loo xoojin lahaa isboortiga gobolka Bari ee Boosaaso. Macalin Maxamed Ismaaciil Cunaye, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Bari Maxamed Cali iyo gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Bari Muuse Yuusuf Wood ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ay ku soo dhoweynayaan wafdiga wasiirka.
Ujeedkaan meeshaan u nimi oon muddana u taagnayn waxay ahayd inaan soo dhaweyno wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Runtii farxad bay noo tahay inaanu wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland aan halkan kusoo dhaweyno magaalada Boosaaso, oo runtii ay ku nool yihiin dhalinyaro badan oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee bulshada, sida sboortiska iyo waxa weeye dhalinyarada kale, haldoorka, aqoon-yahanka. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kusoo dhawow wasiir magaaladaadii iyo dhalinyaradaadii. Waxaanu rajaynaynaa inaan waqtiga aad nala joogto aanu xog kaa siin doono meelaha ay wax marayaaniin iyo siday dhalinyaradu u shaqaynayso iyo baahiyaha jira.
Anoo afka dhalinyarada gobolka ku hadlaya dhammaantood waxaan ku leenahay wasiir, waan kusoo dhaweynaa magaalada Boosaaso. Shaqooyin badanna waa ay ka socdaan, tartankii heerka labaad baa ka socda insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa finaalkiisa noo jooga aan kula sugaynay tartankii IDPsada magaalada Boosaaso ay nagala qayb qaadatay dowladda hoose iyo hay'adda UNICEF. Insha Allahu tacaala wasiir, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad magaalada Boosaaso ku soo dhaweynaa haddii la haydmo. Dhalinyarada gobolka dhan heegan bay ku wada yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad dhalinyarada si gaar isku arki doontaan iyo dhammaan maamulka mas'uuliyiinta gobolka.
Noo dareen ah in dhalinyarta gobolku ay midaysan tahay, in diyaar loo yahay horumarka ee waddanka ka socda sidii qayb looga qaadan lahaa. Waxaa kaloo wasiirka imaanshihiisu wuxuu noo dirayaa fariin, fariintaas oo ah in gobolkan uu dowladda Puntland uu ahmiyad gaar u leeyahay, runtiina ee bulshada iyo nambarka ugu badan ay ku nool yihiin. Wasiir, halka waxaa taagan dadkii aad madaxda u ahayd oo dhallinyaradii nooc kasta isugu jirta.
Docdiisa wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim ayaa sheegay inuu u mahad celinayo dhalinyarada iyo weliba maamulka halkan ku soo dhoweysay, waxaana uu sheegay in magaalada Boosaaso uu joogi doono ilaa uu dhalinyarada uu la kulmo, islamarkaana uu ku xag waraysto baahiyaha ay qabaan.
Waxaan u malaynayaa maanta aan la qiyaasi karin farxadda weyn aan qabo aniga aan qiyaasayo in maanta buu meesha la yidhaaho Boosaaso inaan lagu soo dhoweeyo dhallinyaradii, kooxihii, qof kasta oo ah oo riyada matalaya gobolka. Gobolkan suu sheegay guddoomiyaha ahmiyad baa laga leeyahay. Waa gobol aad iyo aad qiimo leh xagga dhaqaalaha, xagga shacabka, xagga horumarka. Waa gobol taariikhi ah. Puntland keliya ma ahay, Soomaaliya dhan bay taariikhi ka tahay. Marka anigu aad ba iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado. Howlaha waa iska badan yihiin, garoonkii, ciyaarihii, ururkii dhallinyarada, community centerkii, meelo badan baan booqanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa arrimahaas oo dhan inaan soo koobno muddo ilaa intaan ugu filan. Waa runtiisa waxa waaye haddaan waqti helno waa ku daraynaa inaan sii joogno. Magaaladaana magaalo waxa waaye qiimo noogu fadhisa. Dhallinyarada maanta oo dhan cadcayda taagneed aad baa ugu mahadcelinaya soo dhoweynta wanaagsan. Dee walba lagu yaqaanay Boosaaso iyo Bariba dadkana soo dhoweeyaan, Soomaaliya soo dhoweeyaan, annagana waana soo dhoweynayaan. Marka waxa weyn waaye, waxaan leeyahay meesha lagu daahin aad baa umahadsantihiin, waa wada sheekaysan doonaa.
Socdaalka magaalada Boosaaso wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha Puntland ayaa ku qotoma sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga isboortiga dhalinyarada iyo weliba sidii kulamo muhiima uu la yeelan lahaa dhalinyarada, iyadoo ay barbar socoto u diyaargarowga dhismaha garoonka weyn ee magaalada Boosaaso oo Boosaaso ay ka bilaaban doonto qabanqaabadiisa iyo weliba dhismihiisa. Waxaana dhowaan magaalada Boosaaso lagu soo gabagabayn doonaa tartanka ciyaaraha barakacyaasha Boosaaso oo wasiirka uu ka qaybgeli doono. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa baaq u diray dhallinyarada Somaliland. Waa kan mar kale wariyahayaga Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Sheekh Cabdulaahi Xuseen Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maanta ka hadlayey wixii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, islamarkaana bulshada kala duwan ee magaaladan ay ku daawanayeen ciyaartii kama dambaysta ah ee dhex martay xulalka kubadda cagta ee dalalka Faransiiska iyo Argentiin ee lagu soo afmeerayey ciyaarihii koobka adduunka ee 28 cisho ka hor ka bilaabmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wuxuuna sheegay inuu magaalada soo dhex maray islamarkaana ay indhihiisu qabanayeen dhalinyaro isugu jira wiilal iyo hablo isku dhex jira.
Islamarkaana fagaarayaasha magaalada Hargeysa ciyaartani ku daawanaya, una sheegay in qaarkood uu waraystay islamarkaana u weydiiyey cidda ay taageersan yihiin, ayna u sheegeen inay taageerayaan Lionel Messi, isagoona sheegay in ciyaaryahankan uu yahay mid gaal ah islamarkaana dhibaato badan ku haya dadka muslimiinta ah.
Xalay magaaladan aynu joogno taasay xusuusisae waxaa ka dhacay wax aada u la yaab leh. Magaaladana lama gaar aha, caalamulislaami badankiisa waxaasi waa ka socdeen. Laba wadan oo gaalaabaa ciyaarayay. Haddii la odhan lahaa laba wadan oo gaalaabaa isdilayay oo miduu islaamka u roon yahay, ka kale uga roon yahay, uga dhib yari, oo kaasay muslimiintu guushiisa markaa ku faraxsanaayeen, oo dee muslimiinta mid inuu guulaysto dan baa ugu jirtay, dee wax saxa bay noqon lahayd sharcan wa caqlan. Sida ilahay yihi gulibat iruum fi adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah. Laakiin waxay kubad booda ciyaarayen labada wadan, waxay helaanna wax muslimiinta ka guulaystaa wuxuu hela wax muslimiinta wax ka soo gaadhaya maaha. Hadii la lacag baa lagu kala helaya, kuwii guulaystay wax maynoo soo dirayaan inaga dhakhtarriyo ku dhisano, waddooyin ku hagaajisano, masaajidayo aynu ku binaysano, wax allaale shilin naga soo gaadhi maayo. Marka laa jamala lana fi dalika walaa naaqa, wax allaale wax faa'iido muslimiinta ugu jira ma jirto abadan. Maca hada waad arkayseen dadku see halkaa waddadaas baan maray xalay intaan ka imi masaajidkii xaggaas galbeedkaan dersiga ku lahaa, waddadaasaan maray ilaa tiyaatarka agtiisa, kumanaan qof ayaa halkaa taagnaa. Waxaana ka socday waxaanay dee shareecadeena ogolayn, hablihii oo in badan aanay xijaabnayn baa waddadaa taagnaa. Waa tabarujkii Ilaahay xaaraantimeeyey. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati lula. Inamadii hablihii baa isku dhex jiray, sidaa halkaa isugu qasnaa. Nebi Maxamedna calayhi salatu salaam masaajidku ku kala soocay, oo masaajidka markay ka baxeene waddada la isdhex galay buu yihi dumarkii isagoo la hadlaya, yaa macshar annisaa istaakharna laa taxquqna ariiq, dumaruu ragga dib uga istaaga, waddada bartankeeda ha marina, dhinacyada mara. Amarkaa nebigana dumarkii iimaanka lahaa si fiican bay u qaateen, muranna kamay ka horkeenin. Halka maanta haddaad sheegto ood ikhtilaaf dadka kala hadasho, dad badan ay ku odhanayaan dadku maxay is yeelayaan, qalbigaaga adiga wadaadadan qalbigaad ka bugtaaniyo xunbaa dumar waxa markaad aragtaan ba idinku kacaya ma qaar ku odhanaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. War wax waa amar nebi, waxaananu kuu sheegaynaa Ilaahay baa xukunkaa sharciyey. Ma Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay markaanu sheegno arrintu ay saa noqonaysa, Nebi Maxamed ma waxaa ku tuumi karta? Ma Ilaahay baad uga cilmi badan tahay addoomihiisu waxay ku hagaagayaan iyo waxaa diintooda iyo adduunyadoodaba kharibaya? Cid Ilahay uga cilmi badan ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Ma Ilaahay baad ka xikmad badan tahay? Waxaad leedahay xukunkaa Ilahay meeshiisi meel aan ahayn buu dhigay, oo sida saxdii waxay ahayd ee munaasibka ahayd in la idhaahdo isdhex gala waxba isma yeelaysaan. Subxaana Allah, waa iska cadday taasi inay ka mid tahay turuqu shari walfasaad. Soo dadku kama maanta soo aada loogama sheekeeyo kufsiyo waxyaaba noocaasa. Hada min asbaabi, asbaabtiisii bay ka mid tahay ikhtilaadka iyo khalwada iyo qaawanaanta dumarka iyo dumarkan ragga la qosqoslaya hadalka u dabcinaya khilaafaya qowlka ilah uhi falaa takhdacna bilqowl fayatmac aladi fi qalbihi marad. Hada min asbaabi zina, min asbaabi ashari walfasaad. Ishanaa sinaysata oo dhegtaa sinaysata oo gacantaa sinaysata oo lugtaana sinaysata buuri nabigu alayh salatu salaam. Bimacnaa waxa ay waxay sameeyaan xubnahaas wax sabab u noqda zinadii xaqiiqi ahayd. Walfarju yusadiqu dalika aw yukadib buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waa waddadii markaa zinada loo marayay. Waxaa intaaba iyaduna la socota dhalinyarta muslimiinta ah waxaa sawaxan iyo buuq ka baxaya oo ay ka muuqato sida qofka ay qalbiga uga jecel yihiin gaalka ah, oo inuu guulaystaa aada ay u faraxti gelinayso kaa gaalka ah, walaa inay u hayaan gaaladaas. Waluhu wuxuu ku dhisay wuxuu doonaya baa noqon.
Ilahayna wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Dhalinyaro badan baa waxay lahaayeen, qaar baan weydiiyey markaan halkaas sii socdaan yaro dhaafay buuqooda, markaan yaro dhaafay waxaan weydiiyey: maxaadin la yacyaacaysaan meesha? Waxay idhahdeen: waanu kubaddii baanu daawanaynaa. Meel bay margelayaan, marna ka soo baxayaan, halkan lagu urursanaa meelaan ahayn. Dabeetana waxaan ku uri: markaa maxaad ka faa'idaysa? Messi baanu doonayna inuu guulaysta. Waa ninkii Yuhuudda xataa taageerayay oo muslim aan naf u haynin, kubaddu si fiican u yaqaanaa buu inankaa dhami welihiisa ku siiyey gaalkaas Ilaahay subxana wa tacaala ka kufriyey. Saliibku halkaa uu suran yahay, mucatabku yacbudu hada sanam, saliibka la dhaha, mucatabka la dhahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tegey islamarkaana booqday saldhigga degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Qodobkaasi waxaa noo eegaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan oo uu weheliyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa safar shaqo waxa ay ku tageen degmada Eyl ee gobolka Nugaal, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka iyo weliba kan degmada, taliyaha saldhigga booliiska degmada Eyl. Ugu horreyn mas-uuliyiintan ayaa warbixin ka dhagaystay oo booqday saldhigga booliiska degmada Eyl, iyagoona kormeeray qeybaha lagu xiro maxaabiista. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa warbixin ka dhagaystay maxaabiista saldhigga ku xidhan, isagoona faray saraakiisha saldhiggaasi in kiisaskooda sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gudbiyo si loo horgeeyo maxkamad iyo dembiyada ay ku eedeysan yihiin. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka qayb galeen kalfadhigii 34aad ee golaha deegaanka degmada Eyl, ahna kalfadhigii koowaad ee golaha doorasho qof iyo cod. Kalfadhigaasi ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adda BDRC. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Eyl iyo golahaaba looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan iskaashi dhex mara si looga hortago wax walba oo lidi ku ah amniga.
Taasoo muhiimad gaara noo lahayd inaan nimaanno. Waxayna ka rajaynaynay xaaladda sida uu guddoomiyuhu sheegay ama aan la soconnay xaalka degmada amnigeeda inuu yahay 100% oo waxa weeye amni lagu faani karo, dad isku xidhan, wada shaqayn aad iyo aad qiimo u leh aan ugu nimi, horena aanu la soconnay oo mar walba aan wada xidhiidhaynay. Waxaan rajaynaynaa degmada Eyl taariikh dheer iyo waxay leedahay fac weyn, micnaha ay ku fadhidaa waa micno weyn weeye. Waxaan amnigeeda ka aragnaa hadda 100% inuu yahay, waxaana diyaar u nahay inaan mar walba xoojinno si amnigu u noqdo waxaan ummadda dhan horumar ku gaari karno. Waxaan tusaale yar iska siinaynaa, waxaa jira laba qodob oo yaryar dhinaca amniga. Waxaa la socotaan dhinaca koonfureed inuu dagaal ka socdo oo lala dirirayo Al-Shabaab iyo argagixiso, oo dagaalkaas ay si aada u wadaan dadka deegaankaas iyo dowladda federaalka. Marka taa markii laga fiiriyo, waxaa dhici kadha in dhinaceenna ay soo aadaan dadkaas argagixisada ah. Marka meelaha la rabo si gaara inay isha ugu hayno ama bulshadu ay la wadaagto maamulka degmada iyo booliiska ay tahay inay si dhow ula socdaan dadka xeebta joogaya, kalluumaysatada, tuulooyinka xeebaha ku teedsan iyo wixii la mida. Waxaan rabnaa si gaara inay formationka u siiyaan guddoomiyaha degmada iyo booliiska degmada iyo guud ahaan gobolka, si aan waxaasu dhexdeenna u soo marin ama dad iska dhigaaya dadka xeebaha ka shaqaysta inayna soo aadaan. Marka waxaan leenahay bulshada ku baraarujinayaa si gaara inay indhaha ugu hayaan ama aan laga kiraysan gaadiidkooda, laysagana dhigin dadka kalluumaysatada ah. Intaas amniga haddaan uga baxo, laba kelmo oo yaryar baan dardaarana siinayaa maayirka degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka. Maayirkaan ku hormaraya, waxaan leeyahay: maayir, waa mahadsan tahay formationkaa naga siisay booliiska, laakiin waxa ugu horeeya oo muhiimadaadu yahay boolisku aduu ku hoos yimaadaa degmada, adigaa maamula, inaa isha ku hayso, gacan weynna siiso, waxyaalahay ka dhimana inaa u dhammaystirto waa kaa rajaynayna. Guud ahaanna golaha waxaan leeyahay, hadda tusaale yar baan soo qaadanaya. Markaan soo baxnay annagu shala galab Garowga ka soo baxnay caasimadda, Degmada Ayl aniga guddoomiyahaba waxay noo tahay bareeshan gaara si aan mar walba u iman karno, laakiin sidii uu sheegay labada guddoomiyeba ay sheegeen, Dangorayo iyo Ayl, caqabad baa hor taalla. Caqabadaasu waxay ahayd waddadaan soo marray. Annagu baabuur fudud baan wadanay, baabuurta aan wadanay mid baa naga banjaray, abbaar dhan baan meel taagnay. Sababtaasna waxaa lahaa waddadii aan maraynay. Waxaan halkaa ka dareennay inay ka jirto isbaaro aada u culus oo meeshaa taalla, inkastoo shaqa ka socoto dowladda iyo mas-uuliyiintii horeba ay sheegeen, laakiin waxaa laga rabaa qof kastoo shacababa sida uu gurigiisa u dhisan karo inuu u diyaariyo hantidii uu meeshaa gelin lahaa iyo wixii laga codsado. Bulshadu waxaa muhiima inay isku tashato, ka kacdo fadhiga, horumar gaarsiiso. Golaha deegaanka iyo guddoomiyahana mar labaad waxaan leeyahay, degmada Ayl waxay hodan ku tahay biyaha sida ii muuqata, laakiin cagaarinteeda iyo dhirteedu waa yadhahay. Waxaa laydinka rabaa markaan soo noqonno waxa ugu fududaa qaban kardhaan cidna idinka raban inay tahay degmadii oo geed iyo guriya. Aad iyo aad u mahadsan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaaladan Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, war naga intaas.